Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, subaxa wanaagsan iyo weliba muuqaal cusub. Xaalaba maalin kastaad kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Guud ahaan waxaan ku eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub oo la ciyaarayo maanta, siba Premier League oo maanta la furaya. Wow! Sidoo kaleet waxaan eegi doonaa kulamada La Liga Spanishka oo maanta la ciyaari doono, ku caaweyn oo horyaaladaasi oon maanta ciyaari doono. Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa Ligue 1-ka France loo yaqaano Conforama oo sidoo kaleeto qaar ka mida la ciyaaraya, iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG aad moodo in hee. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe hanaga hilmaamin, nagu saacaday. Haddii aan eegno kulamada Premier League maanta la ciyaaraya, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay marti noqon doontaa kooxda kubadda cagta Fulham saacaddu markay tahay 2:30 ah. Arsenal ayaa noqon doonta kooxda ugu horeysa ee kulanka Premier League dahfuri doonto, waana laga fadhiyaa maanta inay guul weyn ka gaarto kooxda kubadda cagta Fulham oo iminka kusoo biirtay English Premier League, iyagoo cagga iyo Serie B-da kasoo dalaacday. Ee kulamada kale aan eegayno waxa weeyaan Crystal Palace ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Southampton 5ta galabnimo. Liverpool oo horyaalka haysata ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Leeds saacaddu markaa tahay 7:30 oo fiidnimo. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa caawa 10ka habeenimo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kulamada kaleeto oo berito soo kaleeto waxaad ka ogaan doontaan barnaamijkeena dambe soo socdo. The Premier League is back, horyaalka Premier League oo dib u soo laabtay. Ee dhanka Spanishka haddii aan eegno, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Eibar ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo 5ta galabnimo. Kooxda kubadda cagta ee Granada ayaa waxay soo kaletay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Athletic Club saacaddu markay tahay 7 qadar 30 daqiiqo oo fiidnimo. Kooxda kubadda cagta Cadiz oo soo dalaacday ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Osasuna 10ka habeenimo. Kooxaha weyn sida FC Barcelona, Real Madrid, Athletic iyo weliba kuwa kale ayaa la filaya inay berito ciyaaraan. Barnaamijkaasi iyo kulamadoodii saacada ay ciyaarayaan barnaamijkeena dambe ayaad kala socon doontaan sida caadiga. Asxaabtaas ka bedelin channelka iminka naga daawanayseeda. Hagga iyo Ligue 1-ka haddii aan eegno, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Montpellier ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Nice 6da galabnimo. Kooxda kubadda cagta Saint Etienne ayaa waxay sidoo kaletay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Strasbourg 10ka habeenimo. Ee haddii aan dib u laabano, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee PSG oo haysta horyaalka Ligue 1-ka ayaa habeenkii lasoo dhaafay 1-0 looga badiyey. Sida ayaan waxaan moodaa inay ku bilowday horyaalka France gooldaro, inkastoo ay ka maqayihiin dhowr ciyaaryahan sida ciyaaryahan Neymar Junior, Mbappe iyo weliba kuwo kale oo fara badan oo ka mid ah kuwa ugu horeeya ay inta badan kooxda ay ku duusho. Taasina ma noqon doonto sababto ah safarka waa blow. Marka laga yaabaa PSG inay dib usoo laba kacleen doonto. Sporti aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube iyo codkii Ibios waa naga inta.